Saad ogtihiin, waxaa jira baahiyo fara badan oo dhinaca sharciyada ah. Si institutionka dowladnimada loo dhiso, waxaa laga maarmaana in shuruuc badan la baasgareeyo. Daraasad la sameeyena waxay muujinaysaa ilaa 100 sharci inaan u baahan nahay, oo kuwo la bedelahayo gaboobay iyo kuwo cusubba lasoo saarahayaba. Mudanayaal, shan bayaan ayaan hadda golahan usoo gudbinay. Bayaanka maamulka adeegyada biyaha iyo dareeraha ee magaalooyinka iyo miyiga. Waxaa jiray bayaan hore oo 61, 1999-kii lasoo saaray. Guud ahaan siyaasadaha cusub ee fidinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka biyaha muuna waafaqsanay bayaankaasu, waqti dheer maadaamay kasoo wareegtay oo 10 sano ka badan. Waxaa kaloo oo jiray bayaankaas hore wakaaladaha magaalooyinka ayuu ku ekaa, ee wakaaladaha miyiga iyo khayraadka biyaha miyiga kuma jirin. Sidoo kale bayaankaas guddiyada xarumaha biyaha ee miyiga ceelasha ku yaala waxba kamaanu oranaynin ama kamaanu hadlaynin. Xeerkaas waa lagu soo daray. Bayaankaas hore adeegyada biyaha isaga tallaaba laba magaalo iyo wax ka badan oo biyaha xiriirsan ah kumayna jirinin. Marka baahidaas ayaa keentay in bayaankan lasoo saaro.
Bayaankan markaan baadhnay, waxaan ogaanay in bayaankani uu bedelayo oo uu tirtirayo bayaan hore oo ahaa magaalooyinka biyaha oo tirsigiisu ahaa 61 oo soo baxay 99-kii. Bayaankaasina, sida uu sheegayba wasiirku, maaha mid la jaan qaadi karaa maanta nidaamkaan ku noolahay, waayo maamul magaalooyin fara badan baa soo kordhay, adeegyo fara badan oo biyo-ana waa la qoday, maamuladii wixii o dhan way isbedeleen, bayaanadii federaalka ee arrimahan la xidhiidhay iyagana waxbaa laga bedelay. Sidaa awgeed waa in la helaa bayaan casriya oo la jaan qaadi karaa, maadaama loo baahan yahay in wakaalado biyo fara badan la aasaaso oo weliba darajooyin badanna loo kala sameeyo. Hase ahaatee, weli talo aan usoo jeedinay oo waxaa jirtay ahayd in ay kusoo daraan bayaankan in wakaaladuhu ay yihiin wakaalado madax bannaan oo leh shakhsiyad qaanuun, si wakaaladahaasi ay heshiisna u geli karaan, hantina u yeelan karaan. Marka qodobkaas sacadi kuma jiro. Marka waxaan mar labaad usoo jeedinaya in qodobkaa lagu soo daro, laakiin sidiisa kale bayaanku waa bayaan dhammaystiran oo wax badanna deegaanka u qabanaya. Marka anu shakhsiyan waxaan qabaa in bayaankaasi aynu ansixino oo aan baas garayno.